Ketanji Brown Jackson ayaa dhigtay taariikh kadib markii ay noqotay oo loo dhaariyey garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka maalintii shalay. Haweenaydani oo noqotay tii ugu horreysay ee madow ah ayaa da'deeda lagu sheegay inay tahay 51 jir, islamarkaana waxa ay ku soo biirtay kooxda bidixda ee maxkamadda, kuwaasoo haysta aqlabiyad dhan 6 ilaa 3, xilli garsoorayaasha midigtuna ay haystaan aqlabiyadda maxkamadda, islamarkaana ay gaadhaan go'aanada muhiimka ah, kuwaas oo ka saameyn batay kuwa bidixda. Waxaanay sidoo kale noqotay garsoorihii 116aad iyo haweenaydii lixaad iyo qofkii saddexaad ee madow ah ee ka soo shaqeeya maxkamadda sare tan iyo markii la aasaasay sannadkii 1789-kii. Waxaanay shaqada maxkamadda ugu sarraysa Maraykan ka gashay kadib markii uu howlgab noqday Breyer oo ahaa xubintii ugu da'da weyneyd ee maxkamadda, kaasi oo ay da'diisu ahayd 83 jir. Miss Jackson ayaa maxkamadda sare ee Maraykanka ku biiraysa xilli uu taagan yahay muran xooggan, islamarkaana ra'yi ururin ay samaysay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters lagu ogaaday in dad ka badan 57% dadka Maraykanku aanay ku kalsoonayn maxkamadda, kadib go'aankii ay dhowaan soo saartay ee ku saabsanaa in meesha laga saaray sharcigii haweenka Maraykanka u oggolaanayay inay iska soo ridaan ilmaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.